Mar labaad waa salaamantihiin dhammaan khiyaarta kasoo qayb gashay, yar iyo weyn, haween iyo dhalinyaro, xisbiyada, guddoomiyaasha xisbiyada, dhammaan akhyaarta, suldaamada, ogaasyada, dhammaantiina waxaa idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan rabaa inaan hambalyo aan u diro saaxiibkeena Professor Cabdallah Aadan oo ah musharax Soomaaliyeed. Munaasabadan oo qiimaha leh maanta lagu soo dhaweynayo, soo dhaweyntiisa, maqnaantiisii uu ku maqnaa waddanka dibaddiisa iyo soo dhaweyntiisa, dhammaan waxaan u hambalyaynayaa dadkii kasoo qayb galay, dhammaan dhalinyarada kulli. Marka kadibna waxaan rabaa inaanu taariikhdiisa ka sheekeeyo. Waa nin aad iyo aad miisaan ugu leh siyaasadda, waa nin yaqaano oo soomaalinimada ku dheer tahay. Ninkii yaqaano waa qof dadka jecel. Waxa waaye Salaamullah dhaha magaciisaba. Waxa waaye intuu 2 daqiiq saddex talaabo ku qaado, todoba qofaa salaamayso. Marka nin heerkaasa waay, macnaa bulsho ah oo Soomaalida jecel oo maaragtay soomaalinimada ku weyn. Waxaan leeyahay macnaa soo dhawow, maxaa la musharax madaxweyne. Waxaan ku rajeynayaa in maaragtay insha Allah hadduu Ilaahay idmo in hawshaan Ilaahay kuu garab galo. Oon hadal badan ma hayo. Waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.